Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Itoobiya ayaa u muuqata mid waddadii burburka cagta saartay. Gaadiid military iyo gaadiid dadweyne oo u socday dhanka iyo gobolka Axmaarada iyo gaadiid kaleeto oo waday raashinka WFP oo isna u socday magaalada Desi ayaa dhammaan dukum daakum laga dhigay. Hal gaadhi kama badbaadin. Gantaallo aan la garanaynin meelay ka yimaadeen ayaa ku hoobsaday gaadiidkii, hal mar dhamaca ayaa qabsaday. Waa waxyaabaha Itoobiya ku soo kordhay inay hadduu shidaal yahay, hadduu bariis yahay, hadduu qamadi yahay, hadduu caafimaad iyo dawiya wax un yahay, wax walbaba dabka la saaro iyo burburinta hantida oo Itoobiya ku soo kordhaysa iyo dowladda ood moodid inay noqotay mid hadda tabar beeshay iyo dowladdii oo gacanta taagatay. Itoobiya xaaladeedu khiyaaray ma sahlana. Adduunka dhan baa ka hadlaya xaaladda dalka Itoobiya iyo ciidankii dalka Itoobiya oo gebi ahaanba qorigii dhigaya, qoryaha tiirinaya. Waxaa la sheegay boqolaal askari inay dalka ka baxsatay oo tahriib ay galeen, kuwa Jabuuti ka baxsaday, kuwa Eritrea isu dhuuba Eritrea kasii baxaya, kuwa Soomaaliya galaya, inay meeshii kala carar hooyay aabbahay maaragtay ayaa ka taagan dalka Itoobiya. Sidoo kale dagaallo khadhaadh oo faraha lagaga gubtay oo dhimasho iyo dhaawac badan dhaliya ayaa waqooyiga Itoobiya ka soconaya. Kornaylku xaaladda dalka waa uu qarinayaa, laakiin caalamku waa daawanayaa xaaladda Itoobiya. Dalkani waxaad moodaa kornaylku wuxuu qarinayaa wax dhabta, laakiin maalin aan qarsoomayn baa jiri doonta oo laysla soo geli doona Addis Ababa iyo mucaaradka hadda oy meel fiican xaalku u marayo sidii Addis Ababa ay ku geli lahaayeen iyo weerarada la diyaarinayo ee jahooyinka badan aha oo ayagana aad iyo aad looga digayo, maadaamay mucaaradkii reer galbeedku isku xidhan yihiin oo tallaabo kastoo ay qaadaan laleeyahay halkaa ku ekeeya, laakiin maalin la fasixi doonaa jir korneylka maadaama uu diiday inuu dalka ka baxo ama xal waaro oo Itoobiya iskugu imanayso uu diiday. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray. Marka hore barnaamijka sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya barnaamijka, like-ta ka halmaamina. Like-tu barnaamijka ayay fogeynaysaa, cadowga iyo guryahooda oo u geynaysaa, annagana muuqaalku uuna dhiiri gelinaya. Idinkuna waad mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Xaaladda dalka Itoobiya ayaa kasii dartay kadib markii xoogaga waqooyiga ka dagaalamaya ay weerar xooggan ku qaadeen kolonyo kala duwan oo ah kuwo ciidan iyo raashin gargaar WFP iyo maaragtayay ganacsi, waxyaabo kale oo bagaasha oo Addis Ababa ka baxay gobolka Amxaaradan u socday yay xoogagii hubaysnaa dhexda u galeen. Wax ay ka qaateen male, dabka gantaallo bay ku hafiyeen ilaa gaadiid kasta uu meeshiisa ku basbeelay. Ciidamadii kolonyada la socday hal askari kama badbaadin baa la yidhi. Markay arkeen xaalku inuu o yahay unbay gacanta taagteen. Kii badbaaday Faanoa toos usi kaxaysatay, kii kaleetana dee halkiisiibuu ku baxay. Waa waxyaabaha cajiibka ee ku soo kordhay dalka Itoobiya in marba marka ka dambaysa khasaaruhu uu sii kordhayo. Khasaaraha nafeed, burburka hantiyeed ayaa marba marka ka dambaysa sii kordhaya, caado ayuuna iska noqday. Xoogaganna ma naxariistayaal bay noqdeen. Dowladdiina waxay noqotay mid aan quusanaynin oon dalkii iyo dadkiiba u turaynin oon gacanta taaganayn. Sideedaba waa laga garaabaa xaaladda dalka markaadan waxba ka qaban karin, laakiin Abi waxaad moodaa dhamaca iyo rasaasta oo inta badan Addis Ababa soo gaarin inuu moodayo dhaldhalaalka iyo iftiinku inuu Addis Ababa ahaanayo, dalkuna intiisa kale waa uu gubanayaa. Meel walba xabadda ayaa ka socota, guryaha ayaa laiskugu soo gelayaa. Xaalkuna wuxuu yahay mid mugdi u eg, mugdi buu ku socdaa xaaladda dalka Itoobiya. Marka magaalada Dhesi iyo inta Addis Ababa udhaxaysa ayaa la arkayay gaadiidka oo holacu u wada qabsaday, xoogagana ay dul meerayaan oo wixii dadka ah waxay lahayen wixii kalena ay hor usii kaxaysteen. Dowladdu wax tallaabaa mayna qaadin, dowladdu wax tallaabaa mayna qaadin, sababta kama garaabayso hantidan burburaysa. Maalin maalin ka dambeeya waxaa sii kordhaya khasaaraha ayaa sii kordhaya. Sidoo kale xoogagan waxaa laga baqayaa inay weerar ku qaadaan Addis Ababa ayaa laga baqayaa. Waa huwanta, huwantu way kala noocyo kala duwan yihiin, maadaamay halka aragtay ka siman yihiin xukunka Abi in la tuuro, laakiin sida la ogaaday heshiis kuma ah xukunka cidda qabanaysa. Inta keliya heshiis lagu yahay waxaa waaye ninkan hala caydhiyo. Itoobiya way suban kartaa, sababta qolada Axmaarada waa lala hadlayaa, qolada Tigrayga waa lala, dhammaantood waa la maalgeliya, dhaqaala lagu bixiyaa.
Waxay ku dagaalamayaan waa dhaqaale iyo waxay ciidamada ku tababaranayaan iyo waad aragtay dirayska casriga ay samaysanayaan. Amxaarada waad aragtay waxay samaysanayaan ciidamadooda jamhadda, dirays casriga oo militariga Ethiopia bay samaysteen. Dhaqaale xagee laga keenayaa? Dirayska lagu soo gadayo, dirayskaa la keenayaa, hubkii baa la keenayaa, wax walbaa la keenayaa. Waa kuwan heer la gaadhay ay kasbadaan saraakiisha ciidanka oy dhahaan ciidamadiina la soo goosta, xataa mushaarka meeqada qaataa inta annaga kuu kordhinayna ee adoo ku xumaynaya Abiy Axmed, ciidankaada la soo goosta, asnaba waa lagu badbaadin, meel nabadaa lagu geynayaa yaa la leeyahay. Marka waa xaalka dalka oo kasii daraya oo hubanti la-aan ku jira. Addis Ababa haddii layskugu yimaada maanta oo Amxaara soo gasho oo Tigray soo galaan oo Eritrea ay soo gasho oo Oromo ay soo gasho, dabka unbaa la isqabadsiin mar kale iyo fawdo kale iyo in adduunku uu dhexdhexaadiyo, adduunku u doortay cidda hogaaminaysa. Kuwa kalena uma hoggaansami doonaan oo waa mid ay qaadici doonaan, sababto qolo walba waa halgamaa. Amxaara waa halgamaa, Oromo waa halgamaa, Tigray waa number one halgamaaga, Eritrea waa qoladii iyadana loo aqoonsaday inay ay ka hortagto rijiimka Abiy Axmed ee reer Bariga Africa inuu khalkhal amni ka abuuro, khalkhal amni darre inuu ka abuuro. Ninkii rabay dowladda u guntantay waa sida dhabta ee ka hortagaysa ee iyadu arrinta ka dambaysa ama Itoobiyaanka ma dhiirigelinaysa ee Tigrayga garab istaagtay, Amxaara maanta heerkaa soo gaadhisay inay cudud ciidan samaysato oo iskaga caabisay Abiy Axmed, Oromo garab taagan, ayaguna waxay noqon doonaan halgamayaal yay noqon doonaan. Marka korneylku hadduu bixi waayey, waxay ka dhigan tahay Etoobiya inayna badbaadayn, sababtoo Etoobiya waxyaabaha lagu yaqaana waxaa ka mid ah Tigraygu markay mudaharaadyo bilowdeen ee mudaharaadyadu ay gobollada ka qarxeen, Tigraygu ayna kusii baneeyeen, shari deg deg qabteen, doorashay qabteen ilin xisbi qofaas ka soo saaro. Waa kii Lama Magarsa soo saaray, laakiin Lamaa diiday oo yidhi: "Anigu xukunka Etoobiya ma qaban karo, Abiy baan keenaya oo ku-xigeenkayga ah." Oo waqtiga Abiy Axmed wuxuu madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Oromiyu ahaa, saasuu Abiy xukunka ku fulay. Mingiste Tigraygu markay maqala intay soo qabseen ka soo baxay gobolka Axmaarada soo galeen dheesidan hadda aan ka hadlayna ee Faanadu ay haysato, markii ay soo gaadheen Tigraygu, Mingiste dalka wuu ka cararay. Waa 200 kilomitr baa waxaas, 200 kilomitr markii Addis loo jiro cararay oo ogaaday inayn mucaaradka kuwa maanta dalka laga badbaadin kara ayn hayn, ciidankiisuna oo arkay inay hubka dhigayaan, waa sida ay maanta hubka militariga Etoobiya udhigayan, yuu cararay. Laakiin korneylku mar raba Itoobiyana ka dambayso, wuxuu rabaa xaafaddan marka soo xaafadda kale inuu ka dagaalamo rabaa, isagaa raba inuu jibhadeeyo. Markay khiyaari xaaladda horta Etoobiya waa laga digayaa, digniinu way soo daba dhacayaan marba marka ka dambaysa oo laleeyahay Etoobiya xaaladeedu ma qurux badno, saacad kastana weji kale ayay geli kartaa ayaa laleeyahay. Sidoo kale xogaga Tigrayga iyo Eritriyaanku waxaa la leeyahay gobolka galbeedka Tigray iyo dhinaca koonfurta labadaba horumar bay ka sameeyeen. Horumarkay ka sameeyeen waxaa ka mid ah inay galeen meel uu militarigu deganaa, militarigiina ay ka baxeen oo meel ay militarigu baaqi ku ahaayeen waa gobolkaas. Waxayna doonayaan baa laleeyahay inayna ciidamadu dagaalamin oo fariimaha ay u dirayaan iyo dhawaaqa ay hawada u marinayaan waxaa ka mid ah inay leeyihiin cadowga dalku waa hal nin, waa Abiy Axmed. Ciidanka dowladdu haddayna xabad ridin cidi dhibaateyn mayso, xidhiidin haddaa iska jooga oo waxaad noqotaan kuwa nabadda ka shaqeeya oon amiir amarkiisa ku shaqaynin oo ha dagaalaminaba, cidina dhibaateyn mayso. Ninkii xabad ridan baa lala dagaalamayaa. Marka xaalku wuxuu muuqdaa mid aan aad u wanaagsanin khiyaaray, aad iyo aad ayayna marba marka ka dambaysa isu soo tarayaan waxyaabaha ka imanaya gudaha dalka Etoobiya. Marka gabi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabayn, intaa barnaamijkan mid kulmi doona, waxaa idinka tegayaa sidaa iyo nabadgeliya.